Nebigaa wuxuu arkay calayhi asalaatu wassalaam nin saxaabadiisa ka mid oo Abu Umaama la odhan jiray oo masjidka fadhiyo kurba ay ka muuqato. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka yaa Aba Umaama, wakhti aana masjidka kugu arki jirin?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo humuum iyo hami iyo murugo fara badan oo idul saaran." Nebigu markaa ma odhan bal aan sugno qolooyinkii jamaacaadkii hasaanala soo tukadeen aan waxoogay ku ururinna, ma odhane. Wuxuu yidhi: "Kelimaad ma ku baraa? Kelimaadkaa haddaad tidhaaho Ilaahay dayntaadana uu kaa gudo, hamiga iyo murugadana ku haysata Ilahay kaa faydo." Haa buu yidhi. Waxaa tidhaa buu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani, wa acuudu bika min alcajzi waalkasali, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal." Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Famaa labithtu ayaaman, ducadii markaan akhristay maalmo kama soo wareegan ilaa Ilaahay dayntaydiina waa guday, hamigii iyo murugadii ay haysatayna Ilaahay waa iga fayday."